Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Qubanaha waxaan caawa ku qaadaa dhigi doonaa ilaa afar qodob, oo qodobadaas oo ay ka mid yihiin dowladda Puntland oo ku dhawaaqday in ay inta dastuur Soomaalileeda la helayo ay keeda ku dhaqmayso. Sidoo kale su-aalaha lasoo weydiinaya waxay yihiin: maxaa maamuladii kale aamusiyey dalka? Miyaysan wax ku lahayn? Ma Xasan bay raacsan yihiin? Ma ka soo horjeedaan? Ayadana falanqayn ayaan idinka siin doonaa. Sidoo kale Cali Maxamed Geediyo waxaan arkaya ku tiqtiirsanaya dowladda Puntland oo leh ha goosato, ha baxdo. Asagana su-aal baa dul taagan oo Cali Maxamed Geedi muxuu Puntland ku galay? Ayadana waxaan rabaa inaan dul istaago odaga Caliya. Qodobkayga afraad, ujeedka Xasan Sheekh ka leeyahay dastuurka fulidiisa, ayadana waan idin dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday xalay in ay si buuxda u qaadanayso uguna dhaqmayso dastuurkeeda ayadoo ay leedahay inta ay helayso dowlad Soomaaliyeed oo ka shaqaynaysa danaha Soomaaliya, inay sidii dowlad madax bannaan u dhaqmayso, beesha caalamka ula xiriirayso, ayadoo danaheeda ka shaqaysanayso. Sidoo kale waxa ay xalay ku dhawaaqday inay aqoonsigii kala laabatay Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne Soomaaliya yahay, ayadoo dowladda Puntland markaa ugu magac dartay madaxweynihii hore Soomaaliya in la odhan karo, maadaama uu ka booday dastuurkii shalay lagu dhaariyey. Kani waa dastuurka dowladda Puntland, waana midka siinaya inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan. Okay, dastuurkan marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa una ducaynayaa dadka Soomaaliyeed ee xajka hadda joogana, cimrada joogana. Aan leeyahay faatixada u soo mara in Ilaahay cadaabka ka xoreeyo madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Waxaan leeyahay odaga Cabdiraxmaan Faroole ah Ilaahay jannada ha geeyo, sababtoo ah asagaan u baxsanay maanta. Barnaamijkaan sii sheergareeya oo sii gaarsiiyey. Dad baa waxay leeyihin Ayuub iyo Cabdiraxmaan waa ishayaan. War isma hayno, odaga adeerka weeye, waana kala gaareen, laakiin qofku waxa uu dadka taro waa la sheegaa. Dastuurkaani Puntland waxa uu siinayaa kan keliya maaha, kan dowladda federaalka ah laftigiisa ayaa siinaya. Haddaad akhrisid qodobka 142 in dowladda Puntland hadday shakido ay keeda ku dhaqmi kadhuu sheegaya. Kanna sidoo kale ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ugu qortay, u qoray in dadka reer Puntland aysan marnaba u afduubnaan doonin ama aysan kastuumanin toshay aan lagu hogaamin karin, ee haddii ay shakiyaan ay dastuurkooda, calankooda iyo kala dambayntooda ilaalsan karaan. Dowladda Puntland waxay sheegtay inay maanta laga bilaabo Xasan Sheekh Maxamed u taqaan madaxweynihii hore. Sababta maxaa keenay taas? Xasan waxa uu ku dhaartay, kitaabna gacanta ku saaray dastuurka hadda uu yidhi waa bedelay. Dastuur markii la bedelayo afti dadweynuu rabaa. Kan shalay Garow 1 iyo Garow 2 lagu sameeyey afti dadweynaa loo qabtay, dad baa loo soo aruuriyey, dad baa codeeyey, gacanta u taagay, ansixiyo, meel mariyey, baarlamaan la mariyey. Okay, Xasan intaba waa ka booday oo shaati kalou tushay, shaati kale ayuu tushay, dastuurkiina cag buu saaray oo ku dhaartay. Taasi waxay xasaanadda ka qaadaysaa munaafiq Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaa la odhanayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Taasna dowladda Puntland waa ku bogaadinayaa. Qodobka labaad ee raba inaan dul istaaga waxa weeye xasaasiga ah, waxa weeye maamulada, maamul goboleedada kale maxay haddii Alla kuu roon yahay u samayn waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Ma Xasan bay raacsan yihiin? Waa qodobada xasaasiga aad u baahan tihiin. Ma haddii Alla kuu roon yahay Xasan ma ka soo horjeedaan oo maysan ayagu afkaar lahayn sida dowladda Puntland afkaarteeda u caddaysay oo kale? Maxaa ayaga haya? Waa la isweydiinaya. Caddayn baan rabaa inaan tusiyo marka, caddayn baan rabaa inaan tuso halkaa. Maamulada kale waxa loo sameeyey iyo Puntland waxa loo sameeyey waxaa noo kala caddaynaya ninka la yidhaahdo, waxaa noo kala caddaynaya ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa noo kala caddaynaya.
Koonfur Galbeed maxaa loo dhisay? Jubbaland maxaa loo dhisay? Koonfur Galbeed maxaa loo dhisay? Hirshabeelle maxaa loo dhisay? Galmudug maxaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay keliya inay dhahaan waxaan ka mid nahay federaalka.
Marka 4 sano la gaarinay, kuraasta xildhibaan laga soo qaata bis. There's no philosophy, there's no idea.
Puntland maxaa loo dhisay?
Puntland, they have the philosophy, they have the idea. Waxay ku leeyihiin Puntland waxaa loo dhisay inay is dhisto, Soomaaliyana dhisto. Yaa la debate gareeyey? Nobody will ask them, "Hey, Puntland."
Okay, halkaa markay marayso, Puntland ujeeddaa loo dhisay inay dadka reer Puntland dhisto, dowladnimadooda ka shaqayso iyo inay dowladda federaalka dhisto. Laakiin maamulada kale waxaa loo dhisay in xildhibaano lagu helo oo xildhibaano ka soo baxaan. Afkaar intaa ka badan ayagu male. Waxaa isweydiinaysaa oo dadku aniga isoo weydiinayaan, Ayub, Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka oo tushay wax Puntland ka hadlaya ama Puntland dhibaataynaya kumaba jiraane, maxaa idinka idinku gooniya? Annaga waxaa nagu gooni ahaan ii sheegay. Su-aasha anaa ka jawaabayn, Dani baan ka jawaabayn, baarlamaanka Puntland baan ka jawaabayn, siyaasi kalaan la weydiinayn, anaa ka jawaabayn. Puntland waxaa gooni u ah ummadda Soomaaliya dhismaheeda u ah. Waxaa Puntland gooni u ah ummadda Soomaaliyeed kala dambaynteeda u ah. Waxaa Puntland u ah, haddii ala gooni u ah, dowladnimada Soomaaliya u ah, halka dadka kale ay ka dhex raadiyaan danta markaa taagan. Haddii aysan Puntland ka shaqayn dowlad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay oo government oo aan central government ahayn ee ah federalism ah, haddaysan ka shaqayn, waxaa dhacaya burburkii shalay dhacay oo kale. Shalay dowladdii aan haysanay ee dictatorka noqotay waxay ahayd central government be republic. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay in Xamar keliya waddanku dhisnaa, inta kalena ay tuulooyin ahaayeen. Puntland dhaqaalaan geliyey, maal baan geliyey, maskax baan geliyey, hantideedaan geliyey. Ma doonayo wiil Xamar jooga oo qarxayo dhibaatoonaya inaan u soo raro wixii maal ahaa oo hoos dhigo asaga ma doonayo, oo isla qarxaan ma doonayo. Waxaan doonayaa dowlad waxna la kala leeyahay, waxna la wada leeyahay. Central governmentiga ama dowladda kore Soomaaliyana federalismka midda ku tahay la wada leeyahay, maamul kastana uu leeyahay goboladiisa leeyahay. Barnaamijka isgaarsiiya oo sii sheergareeyay. Okay, taasaa reer Puntland ku gooniya. Waxaa ku gooniya ummadda reer Soomaaliya oo dhan ayay masiirkeeda ka turjumaysaa, halka maamulada kale loo sameeyey in xildhibaano lagu soo bahalkiyeysto, reer iska bahalkiyeystaan, horumar aan laga samayn. Taasna waxaa caddayn kugu filan hadalka brofesorka Hawiye uu fahansan yahay. Brofesorkani waa wiil Wacaysle ah wey, ma aha Majeerteen ma aha.
Kuraasta xildhibaan Jubbaland maxaa loo dhisay? Koonfur Galbeed maxaa loo dhisay? Hirshabeelle maxaa loo dhisay? Galmudug maxaa loo dhisay? Waxaa loo dhisay keliya inay dhahaan waxaan ka mid nahay federaalka. Markii 4 sano la gaarine, kuraasta xildhibaan laga soo qaata bis. There's no philosophy, there's no idea. But in Puntland they have the philosophy, they have the idea. Waxay ku leeyihiin Puntland waxaa loo dhisay inay is dhisto, Soomaaliyana dhisto. Yaa la debate gareeyey? Nobody will ask them, "Hey, Puntland."
Halkaa markay marayso marka, Puntland aniga dantayada u doodi mayna, danta Soomaaliyeed ayaanu u doodaynaa oo aan rabnaa Soomaaliya mar labaad inaysan dustbinka ku dhicin ama qashinka ku dhicin ee aanu kor u hayno oo Soomaaliya dhisano. Haddii nalala garan waayo marka in aanu banaanka ka taagnaano oo aanan noqon kuwa Soomaaliya wax ka duminaya ayaanu diyaar u nahay. Mowqifka Puntland waa midkaas aan caawa anigu qeexay. Halkaa dhigo. Wasalaamu calaykum. Qodobka labaad ee aan u gudbaya waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, munaafiq Xasan, maxay tahay ujeedka uu ka leeyahay dastuurka farafarayntiisa iyo dastuurka dhigidiisa? Barnaamijkiisa sheergaray oo sii gaarsiiyey. Waa kana, waa afkaartii Sanbaloolshe, taliyihii hore nabad sugidda, oo ka warramayay. Waa markii uu lahaa Soomaaliya waa la kala adkaaday, annaga Hawiyaabaa adkaanay. Adduunka qofku markuu adkaado sharcigu dejiyaa, annaga sharcigaana laku dul dejiyey oo Garowe 1 iyo Garowe 2 Cabdiraxmaan Faroole ayaa u yeeray Sheekh Shariif oo halkaasaa lagu qoray. Waxa uu ka cayl qabaa marka see Garowe 1 iyo Garowe 2 loogu sameeyey dastuur. Dastuurka waa annagaa guulaysanay, waa fikradda uu iska dhiciyey ileen Sanbaloolshe isagoo isku tiimi, waa fikradda ay qabaan wey. Waa kana, dhegeyso ayadan.
Suuqa u koreeya oo ayagun gabadh Puntland ay idinka inta Puntland
Isu garashaana soo bini aadan meel wada dego dal wadala ma nihin. Way annagu aan u hoosayna, ayagu u koreeya, oo ayagu gabadhoodana baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo. Soo doqoneen ma? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaystaan isu jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqoneen ma?
Halkaa qodobka waxaa ka haysaan sharcigaan dejinaynaa oo annagaa 91 guulaysanay. Walaalkay Sanbaloolshe haddaan su'aal weydiiyo, walaalo, guul waxaa la yidhaahdaa nin ta wixii markaa uu doonayay helay, wax qabsaday baa guul la yidhaahdaa.